Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo shirka go-aan qaadashada deyn cafinta Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso deyn cafinta Soomaaliya, mushaaraadka ciidamada iyo dalalka deymaha ku leh Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhammaystirtay wejigii saddexaad ee arrimaha deyn cafinta dalka, islamarkaana shirka kama dambaysta ah ee go'aan qaadashada arrimaha deyn cafinta Soomaaliya la qaban doono bilowga sanadka soo socda ee 2020-ka. Sidoo kale wasiir Beyle ayaa waxa uu ka hadlay dalalka deymaha ku leh Soomaaliya, sida ay uga kala leeyihiin iyo qaabka loo isticmaalay lacagahaasi.
Arrinta in deyntii lanaga cafiyo, dariiqa loo marayaa haba adkaadee, waa dariiq xalaala oo fiican wey, dariiq xalaala oo fiican wey. Arrinta deyn cafiska wax innaga oo keliya loogu talagalay ma aha. Arrinta deyn cafiska, dariiqa road mapka la yidhaha deyn cafiska ama HIPC initiative, waxa la sameeyey kun iyo institutionska IFIska la yidhaha, waxa weeye World Banka, IMF-ka iyo African Development Banka, waxay inagu leeyihiin 1 billion, ya 1 billion ayay inagu leeyihiin. 1 billionkaasi deymaan qaadanay oo waxa lagu dhisayo mashaariic ahaa ayuu ahaa, ya waxaana laga soo bilaabay 75-kii ilaa iyo 85-kii, 90-kii hortiisii, intaan dowladdu burburin. Mashaariic baa ku qoran in lagu sameynayay. Waxay ka soo bilaabantay oo lacagtaas ku bilaabantay 727 milyan, haddana waxay maraysaa 1 billion. Waxaa lagu heshiiyey weeyaan oo dad lacagta bixin weydo kharaamaad baa ku saarmaya, yaa oo faa'iidadii oo sii faa'iido dhashay baa ku saarmaysa. Waxaa kaloon gallay 2 maalmood oo gooniya oo meel cidlaa isla tagnay, bisha toddobadeedii iyo bisha sideedeedii. Eeg, toddobadeedii baanu tagnay, lixdeedii baan tegay anugu, lixdeedii ilaa iyo 22-keedii baanu halkaa joognay. Intaa maalin walba shir baan qole la gelayna, qole aan soo muslaxayno, qolo walba waan warramayna, qolo walba report baan tusayna, qolo walba inaanu serious nahay baan tusayna, qolo walba waxay wax macquulaan u sheegayna, yaa tirada ciidamadan ka warramayna, waxaan ka warramaynaa dadka iyaga sida lacagta loo siiyo, wixiina soo galay baan ka warramaynaa, maamulkeedaan ka warramaynaa, reportskii aan u dirnay ee bil walba aan u dirro ayaan iska waraysanaya. Marka annaga oo markaa dhowr iyo intaa joognay, waxaa gebagabadu noqotay waxaa weeye prime ministerku, ra'iisul wasaaruhu, wuxuu la kulmay madaxweynaha baanka oo qofkii ugu horreeyey prime ministerku ee uu madaxweynuhu yidhahdo waan la kulmayaa buu ahaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.